Muuqaalkan waxaan kula hadlayaa sabgaadayaasha soo jabay iyo kuwa hadda soo baxayo. Ceeb maaha inaad aado sab soona barakaysato, waxaase ceeb ah in adigoo lagu wicin aad tagto foodana ka kiciso. Dhalinyarada jecel sabta ayaa had iyo jeer isticmaali jiray farsamada wariiriga si ay u ogaadaan halka ay ka jirto sabta. Sabta ayaa u qaybsanta ilaa iyo dhowr nooc: sabta aroosyada, sabta tacsida iyo midda quraan akhriska. Tan ugu dadka badan ayaa ah midda tacsida ee aan warba loo haynin dadka imaanayo tiradooda. Midda aroosyada ayaa iyaduna ah tan xigta ee ugu dadka badan. Waxaana la arkaa dad iyagu laga casuumay oo dabadudaya dad aan la casuumin. Midda quraan akhriska ayaa ugu dad yar, waxaana ugu wacan inay tahay mid qoyseed. Ha ku ceeboobin midaas. Waa la is yaqaanaa. Waqtiga ayaa isbedelay, waxaana sii yaraynaysa wax la yiraahdo kaluundi. Waxaana ugu wacan aroosyada badankood oo loo qorshaystay in lagu dhigo goobo kaliya ay geli karaan dad casuuman iyo tacsida oo sii yaraanaysa. Ma ku jirtaan asxaabta jecel inay maqlaan? Afar afar iskugu aada.